Load baad qaadaysaa, wiigii waxaad shaqaynaysaa 5 cisho ama 70 saacadood. 70-kaa saacadood markay kaa dhamaadaan, waxaad fadhiyaysaa 34 saacadood oo u dhiganta maalin iyo 10 saacadood.
Cross the border baa diabetic ku tahay baa laygu yidhi. Marka waxaan qaatay chip aan kula socdo macaankayga. Chipku waa kaa imika halkaa ku xidhan, waa timeka glucosteydu halkay marayso waa 102. Darawaladeeda waxaan siiyaa anugu celcelis ahaan bishii 6700 ilaa 7000 oo dollar buu grosskoodu gaadhaan siiyaa.
Waxaa igu dhacday accident baan ku galay magaalada Shreveport. Shilkaas waxaa sababay dabayl iyo roob iswata oo da-aya. Tareelahan sitay markaa tareela maran buu ahaa, wadadu igala baxay.
Lacag fara badan baan samayn jiray oo lacagtaana dee si khayr caadi aan iskaga daadaadin jiray, laakiin hadda waxaan dareemay da'duna waa isku raysaa.
Ganacsiga truckingku waxa uu ka mid yahay ilaha lafdhabarta dhaqaale ee bulshada Soomaalida degan waddanka Maraykanka. Sidaas oo ay tahay ayaa haddana badankeennu arkin ama fahansanayn xaqiiqada iyo nolosha dhabta ah ee ay waddada ku wajahaan taraaglayaasha Soomaalidu. Axmed waxa uu ka mid yahay kumanaanka Soomaalida ah ee ku jira ganacsiga trucking. Axmed waxa uu truckingka ku jiray muddo dheer, isaga oo muddadaa ahaa owner operator ama darawal wada gaadhigiisa. Haddaba si aan u helo xaqiiqada dhabta ah ee waddada iyo truckingka, waxa aan la safray Axmed oo siday load ka tegayey magaalada Dallas ee gobolka Texas oo ku socday gobolka Ohio.
Haddaynu dhaqaaqaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Baaburada yardkaynu ka baxaynaa, dee na soo raaca, waddadayadana nala socda insha Allah bismillaahi kariim. Markan truck stop soo istaago, cuntada aan doonaya inaan qaato ChatGPT baan weydiiyaa oo af Soomaaliya waan ku qoraa. Markaan ku qoro, wuxuu ii sheegaa inay cuntadan ii wanaagsantahay ama inaan iska ilaaliyo. Magac haddii waxaas leeyihin, magaca waan geliyaa, wuu iiga jawaabaa. Shay waloon cunayo saasaan cunta isaga ilaaliya.
Ma noo sheegi kartaa waxaad soo qaadaysa?
Cabdiyow, xaggan aynu u soconnaa waa dealerkii baabuurkan aan wadana sameeyey.
Waa dealerkii soo maaha?
Waa dealerkii baabuurkan aan wadana sameeyey. Waxaa la yidhaahdaa Freightliner dealer. So adigaa imika halkaa arkaya.
Maxaynu ka doonaynaa markaa meeshan?
Waxaynu ka doonaynaa, waan igi kulahaa, cillad baa inagu dhacday. Cillad buu gaadhigu sheegayaa. Gaadhigu wuxuu leeyahay low coolant baa gaadhiga, biyaha ayaa daadanaya. Biyana ma daadanayaan, laakiin waxa xun waxa weeye xadhig electric ah ayaa khalkhal ku jiraa. Marka kaa inaan bedelaan doonayaa, meeshan kasoo iibsanaynaa, dabeetna waynu bedelaynaa.
Ma adigaa bedelaya marka xadhigga mise waxaad Uma baahnid mechanic?
Aniga gacanteyda ku bedelaya. Haa, oo waxyaabahan dee waddadanayna bartay.
Suuqa truckga Soomaalidu waxa uu inta badan u kala baxaa laba nooc oo kala ah midka ay darawalladu la shaqeeyaan kambaniga Amazon iyo midka ay brokerska ama dilaaliinta la shaqeeyaan. Haddaba noocyada rarka taraaglayaasha Soomaalidu qaadaan badankoodu waxay u kala baxaan laba nooc oo ah trailerka qalalan iyo truckga qaboojiyaha leh. Haddaba Axmed waxa uu haystaa line dedicated ah, isaga oo u kala gooshaya magaalooyinka Dallas iyo Columbus.
Truckga ama serialka truckga waxaan soo galay 2017 bishii koowaad ilaa imika waan ka dhex shaqaynayey. Kolkii hore shaqooyin badan baan ku ekaa. Waxaan soo ahaa shaqaale company u shaqeeya oo company drivera. Markii dambena dee owner baan noqdayba. Hadda laakiin linekan ka shaqeeya waxa weeye dedicated lines, waa go and back. Saddex jeer baanan sameeyaa wiigii. Materialka ama waxaan qaadnaana waa general freight.
Waa dry, marka waa 53 feet baan ayaan wadaa oon qaadaa. Waxaanan ka soo shaqaynaynay iminka muddo 2 sano iyo 6 bilooda dedicated lineskaas.
Kambaniyada qaarkood contract bay haystaan oo waxa la dhahaa dedicate oo line oo waxaad tegaysaa ama habeen baad dhaxaysaa, waad soo noqonaysaa. Anigu waxaan sameeyaa broker. Brokerku waxa weeyaan meel alla meeshii lagu diro ayaad qaadanaysaa. Reefer baan wadaa iminka, waxaan qudaarta maaragtay ayaan qaadnaa.
Iminka waxaan ka shaqeeyaa shaqada truckga nooca la yidhaahdo dry van. Waxaan qaadanaa alaabta qalalan. Waxaanan ka shaqeeyaa gobolada laysku yidhaahdo Midwestka. Dhinaca waxaan ka gaadhaa Pennsylvania, dhinaca southkana waxaan ka gaadhaa Georgia, Alabama, Texas. Dhinaca kale westigana waxaan ka gaadhaa ilaa North Dakota. Intaa Midwestkaan ka shaqeeyaa.
So, Muhammad, where are you from?
Gambia, West Africa.
Where are you going?
Heading to Rutland, Vermont. Got to be there for Monday. I picked up My load from California.
Vermont. What are you carrying?
Yes, I'm carrying a solar panel.
Kan odayga ahi waa nin Soomaaliya. Marka halkanu ku cadilmay, wuxuu yidhi caawiya muu sida nin xarkahan dhaadheer inkiis haddii baytarigu ka dhaco, baytariga gaarigaa ka dhacay. Waan caawinaynay. Hadda waxaan u save garaynay lacag $400 ama $300 oo inta loogu yimaado loogu samayn lahaa. Faa'iidada ay leedahay dadka Soomaalida inay mar walba iscaawiyaan, sida kale aynu isugu xumaana, laakiin mar walba inay iscaawiyaan tan oo kalaa ka mid ah.
Muddadii aan safarkayga ku jirnay waxa aan jidka kula kulannay darawallo badan oo iskugu jira Soomaali iyo dadyow ajaaniba. Ismaaciil Carab oo loo yaqaano Carabyara ayaa ka mid ahaa darawaladii aan jidka ku aragnay. Ismaaciil waxa aan kula kulannay truck stop ku yaala duleedka magaalada Memphis ee gobolka Tennessee.
Waxaan bilaabay truckinga 2002gii. Waxaan ka shaqaynayay ilaa 2007kii. 2007kii kadib bishii sideedaad sideedeedii ayaan joojiyey, anigoo markaa guur isu diyaariyey iyo family inaan sameeyo.
Iyada oo ay bulshada Soomaalidu ka aaminsan yihiin truckingka fikiro kala duwan, ayaa haddana badankoodu ka midaysan yihiin halista jidka iyo khatarta caafimaad darro ee truckgu leeyahay.
Maalin baa waxaa dhacday hay anigoo macaankaygu marayo, glucostaydu ay marayso, aan dhakhtarka aaday. Markii aan dhakhtarka aadayna waxaaba lagu yidhi haddaanad iminka joojinin, cross the border baa tahay, haddaanad hadda joojinin waad muxuu haye oonad iska weecinin xanuunkaa kugu soo socdaa, khatarteedaad leedahay. Waxaan qaatay iminka oon anigu haystaa chip baan haystaa oo bartan igaga xidhan, oo kaa chipkaasa halkan igaga xidhan.
2022gii waxa wadaba company baan samaystay. Waan iska fiicnaa, nolol fiican baan ku jiray. Then all of a sudden xagga caafimaadka cholesterol iyo dhiigkar iyo waxbaa igu bilaabmay oo la yidhi halis baad u tahay. Kadib dhakhaatiirtu waxay dhahaan dawooyinkay siiyaana ma isticmaali jirin. Waxaa la yidhi hilibka iska ilaali, hilibka cas. Hilibkana dee qada iyo qureecba waan cuni jiray.
Maxaad samaysaa maadaama oo lagu yidhi cross the border baad caafimaad darro u tahay?
Horta kow waxaan joojiyey bariiskii iyo baastadii waan joojiyey. Labadii wiig ama bishii mar baan cunaa. Cholesterolka iyo wixii bahal baan ku checkgareeyaa ka iibsaday CVS ta. Exercisena waan sameeyaa.
Shilkaas waxaa sababay dabayl iyo roob iswata oo da'aya. Tareelahan sitay markaa tareela maran buu ahaa, wadadu igala baxay. Wadadii markuu igala baxay controlkii baa iga lumay. Nasiib wanaag laakiin cidna kuma dhicin, baabuurna ma jiirin. Kabacdi markuu doogii igala dhexbaxo keynta ila galay, waxaan ka soo baxay daaqadii passengerka. Qof wadada istaagay ayaa igu yiri, "Maxaad qabtaa?" Markaasaan ku waxa ma qabo. Su-aashaan markaan weydiiyo waxa weeyaan wax baabuura ama cid ma ku dhacay? Markaasuu yiri, "Maya, kumaad dhicin." 30 daqiiqo kabacdi waxaa yimid booliiskii, warqad report ay qoreen. Warqadii reportka markaa waxay sheegeen inaad lahayn wax tigidha because waxaa sababay cimilo xumo.
Dhibaatooyinka truckgu kuma koobna caafimaad darrada uun ee waxaa intaa u dheer darawallada Soomaalida midab takoor iyo caqabado xagga luuqadda ah.
Aniga last time, last 3 weeks oo kale, truck stop baan soo istaagay Pilota. Nin baa gadaashayda taagnaa, aniguna gaaskaan qaadanayay. Gudahaan galay. Gudaha markaan soo galay, sida gaarigii dhaqaaq uma arkay nin igu soo orday oo dhinacayga taagan. Ninkaa markaan arkay, daaqadan ka lock gareeyey. Dabeete booliis baa wacay, booliiskii baa u yimi, kaamaradaa la baadhay, waa la arkay inuu garaacay gaarigu, xoogii u garaacay isagoo ila soo deg allaala iyo wuxuu igula dagaalamayeyna ma garanayo, just gadaasheedu maxaad u dhaqaaqi weydi wey.
Have you experienced any discrimination, any racial?
Yes, I have.
Can you tell us?
Yes, I mean, I have, and it's happened in, I think, Mississippi. If you know there, it's not a very good place.
Can you tell us what happened?
Yeah, they just would not talk to me. I just went to get a coffee, and they just will not talk to me, and I have to walk out and go.
Cabdiyow, kolley safarkeennaynu u baxaynaa. Loadkeenu sidnay waa kan. Waxaan Soomaalida iyo dadkiiba u dhiirigelinaa inay bahalkaa soo qaataan. Waa kan furaha, halkanaa laga geliyaa, Cabdow. Bahalkan wuu kala baxayaa, saasuu kala baxayaa. Markaa marka saa u kala baxo, halkanaad ku xidhaysaa, halkanaad gelinaysaa, Cabdiyow. Halkaa qaybtaasaad kaa ku hagaajinaysaa, saasaad u gelinaysaa, Cabdiyow. Waan lock garaynaynaa, Cabdiyow. Waxaynu ku lock garaynaynaa sidaasaynu ku lock sanaynu ku lock garaynaynaa, sidaasaynu ku lock gareeyey. Halkana waad xidhaysaa markaa.
Marka goormaad bahalka isticmaashaa? Xilliyo gaara isticmaashaa mise mar kasta?
Mar walba waan isticmaalaa.
Okay, waxaan moodaya truck stop in la
Waxay ku xidhan tahay, depend alaabtaad sido. Markaad alaab qaaliya sido, alaabo adaga sido, waa it's important inaad bahalkan isticmaashaa, Cabdiyo. Si gaara loo soo iibsadaa. Anigaa si gaara muxuu leh si aan u ilaalino insurance-ka inaanu kugu kicin. Waa lagu xadi karaa dad alaab sidooyinka lagaa furtaa, la daldalan karaa.
Weli cid trailer laga xaday maaragta?
Haa, Cabdiyo, iminka waxaa inaga horreeyay stateka Memphis, rag badan oon asxaab nahay baa laga daldashay, oo qaarkood iPhone iyo telefoonna ay sideen ayaa laga daldashay.
Iyada oo ay jiraan caqabadahan iyo dhibaatooyinka ay taraaglayaashu kula kulmaan jidka, ayaa haddaba su-aasha isweydiinta lehi tahay: maxaa dadka ku soo jiita noloshan?
I mean, I came over here to go to school. I had a scholarship to go to university in North Carolina. And I completed my school, and I just decided to stay and work for a little while. Like most Africans, as you know, you come here, you want to support your family back home.
Do you have a family?
Yes, I have a wife and a child.
Are they here?
No, back home.
Horta loadka waxaanu ku qaadnaa mailkii $2 at this time or $1.90. Darawaladeeda waxaan siiyaa anigu mileage baan ku pay gareeyaa, laakiin kambaniyada qaar waxay ku pay gareeyaan waxa la dhaho percentage or flat rate, laakiin anigu mile baan ku pay gareeyaa. So darawalada anigu waxaan siiyaa 65 cents. So wiigii celcelis ahaan darawaladu, iyada oo shuruucda wadanka ama DOT iga ruleskooda la raacayo, waxay darawaladeedu aniga ay ku base garaysan tahay socodkoodu, because darawalkiiba 10 saacadood buu socdaa, uu shift leeyahay, 2600, 2500 oo mayl bay weygii socdaan darawaladeeda. Marka anigu celcelis ahaan bishii 6700 ilaa 7000 oo dollar buu grosskoodu gaadhaan siiya. Anigu haddii aan owner ahaan markaa iyadana aan faahfaahiyo, anigu maxaan helaa? Anigu waxaan helaa 65 centska uu darawalku helayo gaadhigan anigu wato iyo 45 centskii dee faa'iidada ahaa ee kambaniga magaciisa lagu sameynayay ee kambanigu helayay.
Waxaan kusoo degay gobolka New York. 6 bilood ka bacdi waxaan shaqo ka bilaabay warshad hiliba oo ku taala Texas. Dad fara badan oo hilibka nagala shaqeyn jiray ayaa shaqadii hilibka ka tegey, waxayna bilaabeen shaqooyin truckga. Markan dadkii hilibka ka shaqeynaya ee truckga aaday wareystay, laba arrimood bay sheegeen. Labada arrimoodna waa labada arrimood ee sababta oo aan truck ku jeclaaday. Mid waa lacagta, midna waxa weeyaan fasaxa. Truckga waxaa laga yaabaa asbuucii inaad ka samayso 1800, halka hilibkii aad ka sameynaysay 600 ama 450. Arrinta labaad ee fasaxa, truckga fasaxaaga adaa isku haya 2 bilood, 3 bilood intaad maqnaanayso. Saas ayaan markaa ku doorbiday, maadaama yahay qof faamiligiisu Afrika ka jiro oo safarkiisu Afrika u badan yahay.